Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobadaadii ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ugu yaraan laba askari ayaa ku dhaawacmay kadib markii koox hubaysani magaalada Garoowe ku rasaaseeyeen musharax xildhibaan oo u taagan aqalka hoose. Puntland, shirkadaha ganacsada gaaska cuntada lagu karsado oo heshiis ka gaadhay in wax laga bedelo qiimaha haatan lagu iibiyo gaaska kadib markii ay la kulmeen arrimo cabashooyina social mediyaha. Madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabta, Sheikh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa ballan qaaday in dalkiisu xoojin doono xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaad kaloo ku maqli doontaan warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose dagaalyahaan ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Waddanka cadhooda liis lagu daray dowladda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya oo ku jirta. Dacwaddii dilkii Thomas Sankara oo la hakiyey iyo weliba Kenya oo u gacan gelisay Soomaali loo haysto inay dilal geysteen dalka UK. Qodobadaas oo dhan ayaad ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Ku soo dhowaada mar kale warkii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ee magaalada Garowe rasaas ku fureen musharax xildhibaan oo u taagan aqalka hoose. Laba qof ayaa ku dhaawacmay ilaa hadda la xaqiijiyey ilaalada musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo ka badbaaday dilka kan lagu khaarajin lahaa, sida wararku sheegayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in musharaxu soo gaadhay dhaawac fudud, balse ahaatee warkaasi weli si dhaba looma xaqiijin. Weerarkan yaa la sheegay inuu salka ku hayo khilaaf ka taagan doorashada kursiga Hob 192 oo la filayo in maalimada berito lagu doorto magaalada Garowe. Musharaxan la weeraray maanta shahaadada musharaxnimo ayay wararku sheegayaan in loo xidhay ama loo xidhay kursiga, taasoo oo keentay in laga cadhoodo. Maxamed Dheere waa siyaasi horay muddo dheer uga tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana kursiga ka degay dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Garowe ka taagnaa cabashada musharaxiinta kuraasta loo xidhay, sida wararku sheegayaan. Olole loogu magacdaray joojinta ganacsiga, gaar ahaan sixir bararka gaaska, oo social mediyaha si weyn uga socday, ayaa shirkadaha ganacsiga gaaska cuntada lagu karsado heshiis ka gaadheen in wax laga bedelo qiimaha haatan lagu iibiyo gaaska, kadib markii dadweynuhu walaac ka muujiyeen sarukaca xoogan oo gaasta ku yimi. Kulan ay yeesheen labada dhinac ayaa lagu jaangooyey qiimo go'an oo shirkaduhu ay ku iibin doonaan gaaska cuntada lagu karsado. Waxaa lagu heshiiyey in maamulka Puntland cashuur dhaaf u sameeyo shirkadaha gaaska, halka shirkaduhuna ay jebiyeen qiimaha gaaska, inkastoo ilaa iyo iminka ay ka cabanayaan dadku oo ay leeyihiin 30 iyo dhowr waa nagu badan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabta, Sheikh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu sii xoojin doono xidhiidhka ka dhexeeya dalka Soomaaliya. Kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Al Maktuum ayaa muujiyey siday uga go'an tahay Imaaraadku inay ballaadhiyaan iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya si loo gaadho danaha wadaagga labada dal. Ra-iisul wasaaraha Imaaraadka ayaa sheegay in dowladdiisu kordhin doonto gargaarka la gaadhsiin doono dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhiggiisa Imaaraadka Sheekh Biniid Rashiid uga mahad celiyey kaalinta dowladdiisu ay ka geysatay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Soomaaliya Imaaraadka ayaa xidhiidh weyn leh. Sanadkii 2018-kii waxaa ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu dib hagaajinayo xidhiidhka labada dal oo aada u xumaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Rooble ayaa Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacag ka timi Imaaraadka oo laga soo jijiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo Imaaraadka u ballanqaaday in lacagtaasi loo soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa ganafka ku dhuftay, diidan in lacagtaasi in la celiyo. Weli khilaafkeedu uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda indheindheeya ayaa fikirkooda ka dhiibtay warka kan social mediyahana, waxayna sheegeen ra-iisul wasaaruhu soo qaadayo lacago lagu fangaraynayo qaar ka tirsan musharaxiinta, waa sidaa hadalka uu dhigeene. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo xooggan oo dhex maray Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose qaar ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay sheegayaan dagaalkan uu bilaabmay kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow, kaasoo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, argagax ballaadhan ku beeray dadka deegaankaasi, sida ay sheegeen dadka ku nool degmada Afmadow. Ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, mid kalena uu ku dhaawacmay, inkastoo la ogeyn khasaaraha gaadhay dhinaca Al-Shabaab, laakiin dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ayaa jira. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Shabaab iyo saraakiisha Jubbaland ee ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee kala gaadhay labada dhinac, laakiin sida wararka dadka halkaasi jooga ay sheegayaan, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Waddan ayaa ka cadhooday liis ay ku dartay ama lagu jiray oo ay ku jireen dowladda Etoobiya, Soomaaliya iyo Suudaan. Dowladda Colombiya ayaa ka cadhootay in wadamadaasi lagu daray liiska warbixinta Qaramada Midoobay oo ah 20 dal oo ay ku jiraan baahiyo aad u daran oo macluula, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Isniintii war ka soo baxay xukuumadda Bogota ayaa lagu dalbaday in Colombiya laga saaro liiska wadamada lagu tuhunsan yahay ama lagu tilmaamay inay halis ugu jiraan raashin la'aanta iyo macluusha. Wasaaradda arrimaha dibadda Colombiya xafiiskeeda hay-adda FAO ee magaalada Roma ayaa u gudbisay go'aankeeda ku saabsan siday uga soo horjeedaan warbixintaas, sida ay ku warrameen warbaahinta dalkaasi. Warbixinta carada dhalisay isbuucii lasoo dhaafay ee si wada jira u shaaciyeen hay-adda Qarammidoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee hay-adda caafimaadka adduunka, waxaa lagu sheegay in dad tiradoodu gaadhayso 7.3 milyan oo reer Colomba ay haystaan dhibaatooyin cunto la'aana una baahan yihiin raashin lagu caawiyo sannadkan 2022-ka. Waddamada kale liiska ka muuqda waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Etoobiya, Madagaskar iyo Yeman. Maxkamad ku taalla dalka Burkina Faso ayaa hakisay dacwad la xidhiidha dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara oo ay wajahayaan eedeysanayaan. Sankara oo ahaa hogaamiyihii kacaanka dalkaasi ayaa la dilay 1987-dii. Qoyska Master Sankara ayaa codsaday in la hakiyo kiiska sababa la xidhiidha afgembigii milatari ee waddankaasi ka dhacay bishii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in dib loo bilaabi doono marka sharciga dastuurka la soo celiyo oo dalkuna xaaladiisu dib ugu soo noqoto. Midowda Afrika ayaa sheegay in xubinimada ururkaasi ay ka saareen Burkina Faso. Go'aankaas ayaa yimi 4 maalmo kadib markii urur goboleedka Afrika ee ECOWAS uu sidoo kale iska saaray ama laga saaray Burkina Faso. Ugu dambayntiina, Kenya ayaa tarxiishay muwaadiniin u dhashay dalka Britain, kuwaasoo loo haystay dacwad dilah oo ay geysteen. War qoraala oo ka soo baxay waaxda dambabaadhista ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dibabaadhiyaashu ay raggan ka soo qabteen xaafad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya laguna magacaabo Kilimani, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Maxamuud Siyaad Cabdixakiin oo 24 jira iyo Materio Taariq Kennedy Mangal oo 21 jira ayaa loo soo xidhay kadib markii ay laamaha ammaan ku heleen xogo sirdoona, waa sida wararku sheegayaan. Raggan waxaa loo haystaa inay dileen wiil 16 jir ah oo magaciisa lagu sheegay Alex Smith, kaas oo toore lagu dilay gudaha xaafadda Camden sanadkii 2019-kii. Booliiska Britain waxay rumaysan yihiin in mid ka mida labada nin ee baxsadka ah la qabtay uu fuliyey weerarka toorida, halka midka kalena uu saarnaa mid ka mida laba baabuur oo laxaday oo ku lug lahaa dhacdadaasi. Falkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay xifaaltan budhcadda dhexdooda ah. Dembibaadhayaasha waxa ay sheegeen in Taariikh uu watay kaarhka aqoonsiga Soomaaliya oo ku qoran yahay magac Cabdulaahi Abshir Maxamed, iyo tooreyda labada nin ee kale ayaa lala xidhiidhinayaa dilka wiilkaasi 16 jirka ah oo horey loogu xukumay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska kuna dhammaystay muddadii lagu xukumay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii wurteen. Warkii dunida waa naga intaasi. Dhammaantiinba guulaysta.